Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici ayaa saaka salaadii roobdoonta kula tukaday shacabka caasimada magaalada Hargeysa, iyadoo guud ahaan saaka dadweynaha ku dhaqan caasimada magaalada Hargeysa tukashada salaada roobdoonta, iyadoo toddobaadkan dhexdiisa madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ugu baaqay bulshada Somaliland in loo dareero salaad roobdoon oo Ilaahay raxmaad lagu weydiisanayo, iyadoo abaaro daranina ay saameeyeen qaar ka mida gobolada Somaliland iyo dadkii iyo xoolihii ku dhaqnaana ay dhibaato weyni ka soo gaadhay abaarahaasi. Salaad doonta ee madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ismaaciil Saylici uu kula tukaday shacabka magaalada Hargeysa masjidka weyn ee Calimataan ayaa waxa uu Ilaahay u baryey inay shacabka Somaliland u shubo raxmaadkiisa. Sidoo kalena waxa uu ka warbixiyey gobolada ay abaaraha u darani ka jiraan, isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Saa darteed maanta waa taada idiin muuqata in dhammaan dalka oo dhan laga tukanayo. Marka ummadda reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa, waqti adag baa lagu jiraa, in iscaawiso dibad iyo gudaba. In dhammaan waxaan baaq dheer u jeedinayaa inay iscaawiyo oo loo diyaargaroobo dadka dhibaatada abaaruhu saamaysay, gaar ahaan dadkii beeraleyda ahaa oo dalagii sanadka bixi lahaa dalagii ayna jirin, ay maaragtay sugina karin, oo maanta waxay cunaan iyo dadkii iyo dunyadii midna haysanin una sugi karin. Dee Ilaahay hadduu guga soo dejiyo waa waqtiga wax bixi jireen ama wax goosan karaan waa bacda 6 bilood, 7 bilood, 8 bilood dambe. Sidaa darteed waxaa loo diyaargaroobo, bacmushir haddii leeyahay iyo qurbajoog haddii leeyahay, in loo diyaargaroobo in gurmad loo gudmo dadka. Ayaan aad iyo aad baaq dheer u jeedinayaa iyo dhammaan beesha caalamka iyo hay'adaha marta islaamiga meel kastoo joogaanba inay kusoo gudmadaan waddanka Somaliland.
Madaxweyne, deegaanadee ugu daran abaarahu ay saameeyeen?
Deegaanada ugu daran waxaa gobolka Maroodijeex, Gabiley, Awdal iyo Salal, afarta gobol ugu sii daran iyo qaybo ka mid ah gobolka Saaxil.
Xukuumad ahaan idinku gargaar waa la gaadhiyey, guddidiina abaaraha u qaabilsanay?
Annagu dee ogtiin dowladda gobolka resource fara badan ma hayso, wixii kolba itaalkeeda waan ugu gurmanaa, waana gaadhsiinaa. Aad baad.
Sidoo kale waxaa dhankiisa ummadda u duceeyey wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil in Ilaahay raxmaadkiisa inoo shubo.
أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم اجعل هذا البلد آمنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين يا رب العالمين. اللهم وفق رئيسنا ونائبه ووزراءه وعساكرهم إلى ما تحب وترضى يا رب العالمين. اللهم اجعلهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه يا رب العالمين. اللهم كن لهم ولا تكن عليهم يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا مبتلى إلا عافيته.
Roobdoontan saaka guud ahaan Somaliland looga dareeray ayaa ah mid Ilaahay lagu weydiisanayo in raxmaadkiisa Ilaahay u shubo bulshada ku dhaqan guud ahaan Somaliland iyo goobaha ay abaaraha darani ka jiraanba. Waa Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.